Horta shareecada waxaa ka mid ah qawaaciddeeda, waxaa ka mid ah in ruuxu wuxuu sheegayo iska hubiyo. Tana xalaala, tana xaraama. Haddaadan daliilu haynin ood meel saarin, waa been abuurasho Ilahay lagu been abuurto. Culimmaduna waxay sheegaan dembi Ilaahay laga galo waxa ugu weyn Ilaahay oo lagu been abuurto. Waa sii gudbinaya. Markaasay weliba intaa kaga hadhan waxuu leeyahay sii qaybi bay kuleeyahay, sii gudbi, ajir baad heli. Qaabka wax loogu raadsado waxaa ka mid ah inaad ku raadsanaysaba custom.
Fiisaa ku raadinaysid.
Haa, aad muxuu ahaayey dad inay kugu soo xidhmaan oo page-kaaga lagu soo xidhmo, YouTube-kaaga lagu soo xidhmo, oo sidaasi markaa aad wax ku raadsato ood wax ku hesho, wax kugu soo dhacaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan. Waxaa mar labaad jaanis aan u helnay, waqti labaad aan soo helnay, mahadi ha ka gaadho, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha barakeeyo, alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo waqti kalena siiyey oon su-aalaad kale oo ku saabsan social mediaha si khaasa ula xiriira inaan weydiina aan maanta jeclaanay biidni raxmaan. Waxaan doonaynaa qof kastaba inuu su-aalaha la socdo biidni raxmaan oo bilow ilaa dhammaad aad la socod si aad uga faa'iidaysatid social mediaha. Si qaasa ayaantan u qarimaya. Marka su-aala la xiriira social mediaha ayay biidni raxmaan u badnaan doonaan su-aalaheenan maantay. Sheekhana soo dhowo mar kale, jasaakum Allah khayran, Allah ku barakay ustaadii. Axaadiis daciifa iyo sheekooyinka culimada in dadka kugu haystaan inaad sheekh tahay ama aad caalim tahay, su-aalaadna lagu weydiiyo adoo dadka tafsiir qaldan bixinaya oo su-aalaad macnaha axaadiis fayga soo saaraya ama culimada taariikhdoodii ka sheekaynaya keliya, arrinkaasi diinta maxay ka qabtaa, ustaadii?
Horta shareecada waxaa ka mid ah qawaaciddeeda, waxaa ka mid ah in ruuxu wuxuu sheegayo iska hubiyo, qaacidatu tathabut, khaasatan wuxuu hadduu diin ku abtirsado oo Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo diintaa qabtay markaad leedahay, waa inaad hubiso waxaan inuu jiro saxnaya. Haddii aad yeeli weydo, waxaad noqonaysaa ruux Ilaahay ku been abuurtay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Tana xalaala, tana xaraama, haddaadan daliilu haynin ood meel saarin, waa been abuurasho Ilahay lagu been abuurtay. Culimmaduna waxay sheegaan dembi Ilaahay laga galo waxa ugu weyn Ilaahay oo lagu been abuurto, xataa shirkigu ka wen yahay bay dhahaan. Oo muxuu ahay aayaddii fii suurati Alacraaf ku jirta, wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, markii dunuubta uu yani xagga hoose laga soo bilaabay oo say isugu xigaan, waxaa lagu dhammaystiray wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka social mediaha mushkilada jirtaay, dad badanoo iska khayr jecel baa waxay arkayaan wax la sheegahayo, waa qaadayaan, way qaybinayaan, waa sii gudbinayaan. Markaasay weliba intaa kaga hadhan waxuu leeyahay sii qaybi bay kuleeyahay, sii gudbi, ajir baad heli.
Waad loo soo socotaa.
Mana garanayo wixii inuu ajir ka helayo, ma sugan yahay, ma sugna, ithmi iyo dembi baa ku jira. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, man xadatha canii xadiidan yuraa annahu kadib fa huwa axadu alkaadibayn. Ruuxii iga sheega xadiis, xadiidkaa warkaa uu iga sheegayo oo uu og yahay inuu been yahay ama uusan hubsanin, labada beenta sheegtay mid ka mida wey buu nebigu sal alay wasalam. Nebi Maxamed oo lagu been abuurtana dee waa naar baad isu diyaarina markaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa dadka social mediaha wax ku faafinaya, waxa aad faafinaysaan hadduu diinta ku abtirsado waa in layska hubiyo. Sax, haddii nin culimaa oo caalima ood og tahay waxa ka soo fulaya inta badan inuu ka taxadarayo oo yani wax weye, haddii aad intaad ka maqasho sii sheegayso dhib ma leh, laakiin waxaan kale qoraaladan iyo hebel baa yidhi iyo ruuxaan la garanaynin iyo waxaan la baahinayo waa in aada looga taxadaro waaye. Haddii ay gasho in hunguri lagu raadinayo ama ruuxu wax ka raadsanayo, wax ku raadsanayana, way ka sii daran tahay.
Qaabka wax loogu raadsado waxaa ka mid ah inaad ku raadsanaysaba custom.
Fiisaa ku raadinaysid.
Haa, aad muxuu ahaayey dad inay kugu soo xidhmaan oo page-kaaga lagu soo xidhmo, YouTube-kaaga lagu soo xidhmo, oo sidaasi markaa aad wax ku raadsato ood wax ku hesho, wax kugu soo dhacaan. Haddii qaab noocaas oo kale aad diinta ugu been abuuranaysana, markaasi waxayba la sii dheer tahayba, yani waxa weye dunuub kaloo fara badan baa kusii jirta. Marka murtidiisu marka waxa weeye, social media khayrka in lagu faafiyo looga faa'iidaysto waa fiican yahay, laakiin waxa aad faafinayso ka fiirso, hubi inuu marka hore sax yahay oo shareecada waafaqsan yahay. Haddaadan hubin karaynin, ha faafinin waxaadan hubin.